Maxaa ka dhalanaya marka Ilaah usoo laabato ee dembi dhaafkii aad weydiisato ee si saxa u toobad keento? Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Saddex arrimood baa la isu ballanqaaday oo barwaaqo adduuna. Haddaad u quusan lahayd dhib adduun oo kugu dheeraaday, tawba iyo istikfaar baa abaara iyo gaajada kaa xigta daacad iyo dhaba. Yursil samaa calaykum midraara, ilaahda u toobad keentaan samada iyo roobka oo soo noqnoqda oon hal mar intuu da'a haddana qalalin ee reebku iska daba yimaado oo biyuhu biyo la socdaan oo hogashu hogol daba socoto oo roobka da'ay dayrta iyo guyi iyo xagaayadu isgaaraan baa Ilahay idin siinaya. Yursil isamaa calaykum midraara. Markii roobku bato oy barwaaqadu badato oo beerihii cunnadu baxaan oy xooluhu dhergaan oy bararaan oy tarmaan oo biyihii bataan, waxaa badanaya guurkii baa badanaya, ilmihii dhalanaya baa badanaya, xoolihii baa badanaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, xoolo iyo wiilal buu idin siinaya. Adduunyaduna waa un labadaasba. Adduunya haddaad rabto marka inaad hesho inaad quusata ma ahane, jidkan tawbada iyo istikfaartaa furan weya. Almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya. Xoolaha iyo carruurta ama wiilashu adduunyada waxa quruxda ay dadka ku taamaan waayo. Dabcan de waa intaan aakhiru zamaanka la gaarin. Aakhiru zamaanka markaa la gaaro ilmaha waa laga dayriyey, oo xataa ilmihii iyo waxyaaba baan hadda inuu ilmuhu wada caaq noqon doono, korintiisuna culays tahay, isagiina aadan kaba badbaadi doonin oo jarwu kalbin uu ka khayr badan doono. Axaadiid ku timid baa jira calaa maa fiiha maqaalaad ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad xoolo rabtay iyo haddii aad ubad iyo ilmab rabtay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum, wuxuu idinku darayaa roobkaa iyo barwaaqada iyo qabowgaas, wuxuu idinku darayaa biamwaalin wa baniina. Dhinaca kalena wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, webiye iyo biyo qulqulaya iyo beero kala duwan oo geedaheedii, cagaarkeedii, kuwii la hadhsanayey, kuwii loo dalxiis tagayey, kuwii guri iyo jid iyo bannaanba ka baxayey, kuwii la beeranayey, wax walba waa isugu kiin hagaagayaa. Ha quusanine, wa aniibuu ilaa rabbikum. Kadib wax walba dhib Ilaahay waa kaa qaadaya. Lidaalika culimmadu watay ku soo ururiyeen, waxay yidhahdeen musiibo ma timaado ilaa bidanbin walaa ruficat ilaa bitawbatin waistikfaarin. Tawba yaa Ilaahay loo noqdo